Boqolaal taageerayaal ah ayaa galab walba usoo daawasho taga ciyaaraha kubadda cagta ee lagu cayaaro garoonka kubadda cagta Doctor Waberi Stadium ee magaalada Xudur. Ciyaartan maanta dhacday way ka gadisan tahay ciyaarihii hore ay ku tartamayeen kooxooyin ka kala dhisan xaafadaha magaalada Xudur. Waxaa lagu maamuusayay cayaaryahano magac iyo maamuusba ku leh cayaaraha kubadda cagta ee gobolka Bakool. Qaar ka mid a taageerayaasha tarbuunka saarnaa oo ciyaartu daawanayay ayaa telefishanka qaranka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkooda ku aadan xiisaha ay ciyaartu leedahay.
Galabta ciyaartay kuduwantaa eed shawurti aan kufaylata ciyaartoytii hore oo laniishaaniya lama koox laka dhakiya ka ciyaaro hayta garoonka eedana waana ciyaartoy on wanaagsanta mayno ajaab geliiday oo galabta gosolniika dilay lama lag oo ciyaartoytii hor hay isdugbursada mudii un aragni garoonka dadka buuhu dhaafsi eed iyada aan ka farahan sodorka gosol faylun kudhigi gosolkaasa eed lanka farahi galabta eed iyadan an wanaagsanayan garoonka eeda ciyaartiisa wanaagsanta.
Isla taa banooniga iyo garoonka ciyaarta la dheelaw isdhexgal bulsho suubiyaayan.
Eed iyo eed iyo eed iyo isdhexgal bulsho suubiyo hayaan, dhalinyarada sidii isfahmo hayaan, isdhexgalkaasina sida lambaahanyiw una odayaalkii magaalada ana galab kastana ka tahangna fiirsado hayna ciyaartoyta galabta, laakiin ciyaaroogi dhan may ku duwantaa ciyaar eed hiisadan lay ku dareen.
Manaha ciyaartoydii hor maadaama Lamadan koox hata se insha Allah
ciyaartoyda haa. garoonka lamaada nimankaasay haa niman oo may waa eedlanka riyaago garoonka dadyay dhan bahiisayo hay.
Waluna eedanka farahasan niyaskala nagadan ni 22 qof oo ciyaartooy oo maanaa dadkii hor ka dheeli jiray ilaa waqtigii 2006, 2007 Xudur banooni ka dheeli jiray, may leerahay zeereedii hay laayibiintii hay buurmeel dhan baa jiray. Eed eedan ka farahasan nigee garoonti baan ka nagadaano may leerahay oo banooni ka dheelan oo maanaa dad bulshadana ku qayb gala marti sharafta eed eedan may leerahay dad badan ah ku waray ku galay shakhsi ahaanta tiiteedeen ku hadloona insha Allah mara deeri doon unina ni mar sananin kuusu doono garoome.
Dad aan yaraantii daawada jiray geek may nasiiban yeeldade ano lan professional inaan daawada sida Maxamedi Zola, Absalaan Hareeri, Siyaad Jamaal idaad intaas ku mid ah. Teeda kale maba eedanka farasnaa taageeryaalka garoonka haadireen, mayba yoona mahadgaar ang naga yahin taageeryaalka, mayba laa sportiska inaysan dhiirigeliidan yasin kala taliya, mayba mahadgaar ang sii naga yahin TV-ga, mayba laa sportiska sin dhiirgeliya tan ciidanka mahadsantiin, mayba siin lahaa diiradda ay saaro maadaama aan dhalinyarta sportiska.
Ma badanaa ciyaarayaal fiirsadaa ciidan fiirsada jaray, laakiin geeka ciyaarta hiisada leta ta oo kale weligay ma arag. Wali ku kudubinta dad odayaal e haragan dheelaaru aan hore isgarbidaayan isjijibiyaan geeka haragilin dheelahay.
Cumar Aadan Maxamed Zola waa cayaaryahan dhowr iyo toban sano ka hor kubadda cagta ku cayaari jiray garoonka kubadda cagta ee magaalada Xudur. Marka ay ciyaartu dhammaatay ayuu ka warbixiyey waxyaabaha ciyaartan kusoo xasuustay.
Magaaladan muddo kuma qonaay, muddo 10 sano camal isbuucun dhatiis micnaha magaalada ka sugunaay, dhalinyaradana micnaha eeda in sharafeen lanka wadaykay amaqon anil erawi aniya gamekan laka sharafi micnaha magaagan la kuxsaay safilaanin dhawaayan eedan ka faraxsana intii aan maqonahay muddadaan magaaladan ku tabasid hayti sahata eta micnaha shal bedelanta magaalada eeda walan isku bedeli dhalinyarada eeda micnaha geeka ciyaar fayla meelan lah ka bandhiki waana eedan ka faraxsana shucuurtay maha koobo kor micnaha mayba dib in xasuusidayhi xilliyadii garoonka unu banooni ka ciyaari jarnay muddo 10 sano ama 17 sano hata ka hor sidii in dheeli jarnay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.